لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuca aan maanta ka hadli rabno waxaa weeyaan wakhtiga oo laga faa'iideysto iyo wakhtiga oo la dayaco, nadaamada iyo shalaytada uu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi asagoo nagu boorinaya inaan wakhtigeena ka faa'iideysano: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaأtiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaءa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahi subxaana watacaala asaga oo nooga digahaya adduunyadan inaan iskaga mashquulino dikrigiisa, oo adduunyadan muxuu ahaa mashquulkeeda aan dikrigiisa iyo xasuustiisa iyo cibaadadeenna aan kaga mashquulla, ayaa wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, laa tulhikum, yaynan idin mashquulinin, amwaalukum walaa awlaadukum, ha kaga mashquulina awlaadiina iyo caruurtiina, can dikriillaah, Ilaahi subxaana watacaala xusidiisa iyo cibaadadiisa ha kaga mashquulina. Goodi baa la raaciyey qofkii isku mashquuliya adduunyadan inay khasaare iyo nadaamo un u tahay. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun baa Ilaaha yidhi. Qofkii adduunyada ku mashquula oo dikriga Ilaahay kaga mashquula waa kuwo khasaaro ku sugan ba Alle subxaanahu watacaala uu yidhi. Wa anfiquu, la baxa, mimaa rasaqnaakum, wixii aan idinku irsaaqnay wax kala baxa, min qabli an ya'tiya axadakum almowt, midkiin intuuna u imaanin, midkiin intuusan u imaanin mowdka, fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, oo markaas uu dhaho: Ilaahayow, maxaad iigu dibdhigi weyday, xoogaa maxaad iigugu dari weyday, fa asadaqa, aan sadaqaysto oo wa akun min asaalixiin, dadka wan wanaagsan aan ka mid ahaado. Markaasa haddee xilli ay nidaamo waxba taraynin weeye. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay: walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaaa ajaluhaa, Ilaahay ma dibdhigahaya naf haddii ajasheeda imaato. Wallahu khabiirun bimaa tacmaluun, Ilaahay baa wuxuu ogsoon yahay waxa aad camal falaysaan. Marka qofka mu'minka ee muslimka ah waxaa looga baahan yahay wakhtigiisa inuu ku xisaabtamo. Wakhtigaada inaad ka faa'iidaysata ayaa loo baahan yahay. Saaka waad soo toostay, adduunyaad ku mashquushay, gabalkaa kugu dhacay, adoo daalan baad seexatay. Intee in la-eg baad ka cibaadaysatay wakhtigaada? Intee in la-eg ayaad ka cibaadaysatay? Waxaa laga yaabaa faralkii oo dib ridaysay salaadihii inaad yaa Allaahu aad ku tukatay, khayr kale ood samaysayna inuusan jirin baa laga yaabaa, laakiin ma aadan ku xisaabtamin noloshaadii dhabta ahayd, ma aadan ku xisaabtamin. Adduunyadu dhaxsin weeyaan. Adduunyadan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo keenay inaan aakharo ku gaadhno. Waa muxuu ahaa buundo yar oo biyo kor saaran weeye oo laga gudbahayo weeyaan. Wixii ka shisheeyey maba aadan fiirininba. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu un kuu abuurtay keliya cibaadadiisa ayuu kuu abuurtay. Haddaad cibaadadiisa kaga mashquusho adduunyo, wakhtigaada oo dhan nadaamo iyo wuxuu kuugu sugnaanayaa muxuu ahaa xilli aan lagu soo celin doonin ina aad ka nidaamooto. Marka ka faa'iideyso wakhtigaada, wakhtigaada ha ku dayicin wax aan ku anfacaynin, ha ku dayicin. Cibaadada aad Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa haysa bas ayaa ku anfacayso. Haddii muxuu ah salaaduhu kaa khaldan yihiin, sunnooyin fara badan raacso. Haddii aad muxuu ahaa aada soon yartahay, wax sadaqayso, wakhtigaada ka faa'iideyso. Wakhtiga wuu ku dhaafahayaa. Maanta ma soo noqonayso, shalayna ma soo noqonayso. Maalin kasta oo kugu darmatana waa wakhti cimrigaada ka go-an weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala markaad aakharo tagtana wuu ku weydiinayaa wakhtigaada waxaad kaga soo faa'iideysatay. Xadiis Nabi sal alay wasalam uu ku leeyahay muxuu ahaa: laa yazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can arbacin. Maxaa ku jiray? Can cumrihi fiima afnaah. Cimrigaadi maxaad ku bixisay? Cimrigan aada arkayso, xilli baad caafimaad qabtaa. Xadiis baa Nabi sala Allahu caleyhi wasalam uu noogu sheegayay Ilaahay subxaana watacaala markaan hor istaagna aakharo inay nala weydiin doono wakhtigeenna waxa aan ku bixinay. Facan Abi Barzata Nadlah ibnu Cubayd Alaslami qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin: can cumrihi fima ablaah, wa can cilmihi fima facala fiih, wa can maalihi min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Marka Nabi sal alay slam wuxuu leeyahay xadiidkan, qofka kama uu zuulayo inuu hor istaago Alla subxaanahu watacaala, inuu hor istaago kama uu zuulayo Ilaa uu ka weydiiyo afar shay, ilaa uu ka weydiiyo maxaa ku jira? Cumrigiisa wixii uu kusoo bixiyey, cilmiga uu bartay wixii uu ku sameeyey, maalkiisa meesha uu ka keenay iyo wuxuu uu ku nafaqeeyey, wa can jismihi fiima ablaah. Marka qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu muxuu ah uu waqtigiisa ka faa'iideysto. Caafimaadku waa waqti, caafimaadka ka faa'iideysa waa waqti. Waxaa laga yaabaa xiliyo badan inaad caafimaad qabto, markaad xanuunsatay inaad tamanin lahayd inaad dib u caafimaad aad soo cibaadaysatid. Waqtigana xilli aad mashquul tahaa jira, markaad waqtiga haysata ka faa'iideyso. Waxaa jirta acmaal yaryar oo muxuu ahaa iska fadli badan ood waqtigaada in badan kaga faa'iideysan karto. Waxa weeye waa dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala, inaad dikriga Ilaahay afka ku hayso, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah, inaad salliga nabiga badiso. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunyaa waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay almaalu xoolihii iyo walbanuuna wiilashii ziinatu alxayaati addunyaa, adduunyada quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda weeye. Waa dikriga iyo fadliguu leeyahay markaan ka hadlayna iyo waqtiga muxuu ahaa yar in lagaga faa'iideysto kelimaad yar oo miisaan xasanaad oo weyn kuu fuula. Alla subxaana watacaala asaga oo inoo sheegayo inoo sii fasirhaya wuxuu yihi walbaaqiyaatu asaalixaat, baaqiyaadka saalixaadka ah baa khayrun khayr badan, cinda rabbika thawaaban, Ilaahay agtiisa abaalmarin ku khayr badan, wa khayrun amalaa, yididiilana ayaka ayaa ku khayr badan. Dikriga Ilaahay adoo xajisa weeyaan. Marka walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa inaan waqtigeena ka faa'iideysano, inaan cibaado Ilaahay kaga faa'iideysano, inaad qof muslina ood caawisa kaga faa'iideysato, inaad muxuu ahaa meel khayra ood ka qayb qaadato aad kaga faa'iideysato, waxyaalo fara badan aad waqtigaada aad kaga faa'iideysato. Waxaan naftayda iyo naftiinaba.